Mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Saaxil ayaa maanta kulan ballaadhan la qaatay shanta xaafadood ee magaalada Berbera, guddoomiyeyaashooda iyo weliba isuduwayaasha wasaaradaha kala duwan ee dowladda. Kulankan ayaa gundhigiisu ahaa sidii loo dardargelin lahaa nadaafadda iyo caafimaadka. Mas-uuliyiinta gobolka ayaana tilmaamay inuu bilowday xilligii kuleylka lagula jiro xilli roobaad, waxaanay si weyn u iftiimiyeen kana digeen xanuunka shubanbiyoodka ah oo xilligan gobollo Somaliland ah lagu arkay. Kulankan ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil, Doctor Bashiir.
Waxa weeyaan arrintan maanta laga qaylinaya ee aadka u muhiimkaa ee gobollada Somaliland saameysay shuban biyoodka ahina waa arrin aada u muhiim oo inoo taalla, waayo waxaynu wadaagnaa xad, dadku way isweydaartaan, gawaadhidu way isweydaartaan. Waxaynu ka warqabnaa aafooyin badan oo abaartu ka tagtay inay jiraan, gaar ahaan baktiyo badan baa jira oo hadday xoolaha tahay iyo dadkii oo aada isaga daciifay, nadaafaddii biyaha oo aan fiicnayn. Waxyaabahaas oo dhan waxay ka qayb qaadan doonaan iyo dadka oo awooddoodii iyo nafaqadoodiiba hoos u dhacday in xanuunkani maaragtay uu fidi karo markaa ama uu soo gaari karo gobollada aanu soo gaadhin. Tala ahaan, wasaarad ahaan, wasaaradda caafimaadka oo aan u mahad celinayna dhammaan heer gobol iyo heer degmo oo wada shaqayn wanaagsan ay naga.
Haddaba kulankan wacyigelinta ah ee lagu dardargelinayay caafimaadka iyo nadaafadda ayaa barsaabka gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed iyo duqa magaalada Berbera waxa ay ku dheeraadeen in xilligan loo baahan yahay in si wada jir ah loo wada howlgalo.
Waxaynu.
Waxaynu maanta doonaynaa inaynu yar iyo weyn fadhiga ka kacno oo aynu nadaafadda ta guud iyo ta gaar ahaaneedba aynu iska basrino, waayo intuu xashiishku kuu jiro ayuu xanuunkuna kugu jiraa. Marka ka hortaggu waa nolosha, siday diinteennuba inoo sheegayso, nadaafaddu waa iimaanka barkii weeye. Marka waa inaynu ka kacnaa fadhiga oo Ilaahay subxana wa tacaala haynaga ka hor hayee gobolladii jaarkeenna waa kuwaasoo maalin walba waxaa laga sheegayaa xanuuno kala noocnooca, waxaa la sheegayaa shuban, wuu fidaa, wuu ordaa, meeshuu ka soo bilaabaa ee uu ka bilaaba oo meelaha uskaga iyo qashinku yaallo. Waxaa ayaan darro ah gobollada kale lacag baa xashiishka lagaga guraa, annana bilaash baanu kugu taaglaanahay. Soo saar xashiishka aanu kaa qaadne oo siidhi kuu garaacaynaa oo aanu kugu qaylinaynaa oo hoon kuu tumaynaa. Marka waxaan leeyahay ha isgarab taagaan oo meel fiican bay noo maraysaaye, halkaa ha laga sii labalaaba baan leeyahay.
Maanta waxaan iskugu kin yeedhnay kulankani waa laba geesood, shanta xaafadood ee Berbera iyo isuduwayaashii gobolka. Waxaanan iskugu kin yeedhnay abaaro badan, abaaro baahsan baa waddanka ka jiray. Abaarihii iminka waxay reebeen inay xanuunna ka bilaabmaan waddankeennii, sidaa shuban biyoodka gobollada ka soo qaylayaan bari ilaa galbeed. Xalay magaalada waxaa lagu sheegaya Burco in ilaa qof afar qof ay ku dhinteen xanuunkaas. Marka maanta Berbera iyo gobolka Saaxil arrintaa wuu ka fayow yahay weli, laakiinse waxaa laga rabaa inaanu ka hortagno oon ololaha nadaafadda ka qayb qaadanno.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.